Lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka ee halkan fadhida, madaxda dowladda, madaxda dhaqanka, madaxda xisbiyada, marti sharafta kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo halgamaaga weyn ee Mujaahid Axmed Maxamed Xasan, Duuliye Sare Axmed Dheere, oo xafladan caawa halkan aynu ku maamusnay oo kusoo bandhigayno buugga laga qoray taariikhdiisa iyo dhacdooyinkii uu soo maray. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta buugga waxaa qoray oo sida ku qoran Cali Coogey, Cali Cabdi Coogey, laakiin waxaa cajalado laga duubay oo sheeko ah oo warramayo ayaa lagu qoranay. Maaha qisooyin la ururiyey maaha, waa shuhuudul cayaan wey, goobjoogi. Axmed baa warramaya, iminkana inoo warramayey Duuliye Sare Axmed Dheere oo goobjooga u ahaa. Axmed waa markhaati nool wixii uu goobjooga ku ahaa. Axmed aad iyo aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay laba diyaaradood baa kacay isku mar. Ninkii saaxiibkii ahaa ee mar ay diyaaradda wada kiciyeen, gacan ku dhigle dhagarqabaa buu noqdo, maantadii buu laayay. Isna wuxuu noqday hero ifii aakhiraba badbaaday oo halgamaayo. Taa Ilaahay baa waafajiyey, waana waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo oo wax ka weynba markaad eegtid qudraadka bini aadamka. Qodobka labaadna waxa weeye magaaladii ay burburiyeen saaxiibadii inuu joogo iyadoo nabada oo qurux badan oo dhisantay oo dhalaalaysa, magaaladaasoo 88-kii aan daari ka taagnayn oo raggii lamidka ay burburiyeen. Taana waa wax aad iyo aad ugu nasiib leeyahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana galad iyo sharaf uu leeyahay. Buuggan waxaa Axmed uu ku qoray markuu ka sheekeynayey maalintii 10,000 oo kiilo oo bamba magaalada diyaaradu ku dhufanayay maalin kasta. Markaad maalin kasta qiyaasto 10,000 oo kiilo bama, wuxuu yihi diyaaraddeedu waxay siiyey 500 iyo 500 oo hal 1000 kiilo bay siiyey. Markaa 10 jeer baa intaas kale lagu dhufanayay maalin kasta. Meeshana waa geydano 3 bilood baa Hargeysa duqeyntu ku socotay iyo magaalooyinka kaleba Somaliland. Hargeysa qura laga duqeynayay, magaalooyin badan baa la duqeynayay. Waxaa kaloo la duqeynayay dadka miyada iyo dadkii qaxay baa laga daba tegayay la duqeynayay. Qisooyin badan oo xanuun badan oo aad u badan baa dadka soo maray. Marka waxaynu maanta joognaa dhulkii caynkaas ahaa ee maalin kasta lagu dhufanayay waxaasoo bama oo qurux badan oo Axmedna inala joogo aynu kusoo dhaweynayno oo dhammaanteen ay sharaf iyo maamuus iyo karaamo u tahay. Axmed waa muwaadin reer Somaliland, waa muwaadin Soomaaliya. Waa ogtihiin in madaxweynuhu biladda ugu sarreysa ee uu bixiyo dal uu ku maamuusay xafladdii hore loogu qabtay madaxtooyada. Waxaan kaloo idiin sheegaya in madaxweynuhu dejiyey oo maanta wax ka dhiman Axmed aanay jirin, uu Hargeysa degan yahay oo uu muwaadin yahay. Waxaa wax ka badanoo abaala buu inagu leeyahay, intaasoo qura maaha. Dhallinyarada iyo carruurta iyo dadkii badbaaday ee aanu ka badbaadiyey in la xasuuqo, dhammaantood abaal buu ku leeyahay, qarankeena oo dhan buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira, marka abaalkaa laga yimaado, taariikhda waa lagu murmaa, taariikhda waa lagu murmaayo. Dad badan baa dee asaraara taariikhda. Sideedabana waxaa la yidhaha taariikhdu qofku been wuu sheegi karaa, laakiin taariikhdu been ma sheegto. Marka ay inta ay nool yihiin Axmed oo kale ay qorayaan bugaagta sidaas ee taariikhda qorayaan, Waxa weeyaan waa taariikh nool. Wuxuu muranka ka saaraya oo asraarka ka saaraya wixii dhibaato ahayd dadka loo geystay ayuu asraarka iyo muranka ka saaraya. Halkan waxaa ku qoran 15 duuliye oo magacyadooda iyo darajadooda ay ku wada qoran tahay, oo Soomaaliya oo inala dal ahaa, oo aynu diyaaradaha wada lahayn, oo ciidanka wada lahayn, oo waddanka wada lahayn, oo calanka wada lahayn, oo aynu duqaynayo magacyadooda ku hayay oo diyaaradda ka fulayay. Waxaa halkaa dhinaciisa ku qoran lix ajaanib oo caddaana oo calooshooda shaqaystayaal ah oo laga yaabo in waddankii apartheidkii iyo South Africa ama meelo kale laga keenay, oo iyagana loogu talagalay inay sida Soomaalida si ka casriyaysan u duqeeyaan. Waa dadkii wada garanayay wada joogeen ee isagu uu damiirkiisu sii waayaan. Marka waxaan markaa leeyahay, Soomaalida waxaa laga yaabaa in dadka si fudud la isaga idhaahdo marka xasuuqii dadkan gaadhay, dhibkii gaadhay lasoo hadal qaado, Soomaalima way islaysay baa dadku yidhahdaano laynooma garaabo. Soomaalima way islaysay, maxaa horta ka hadal haysan baa la yidhahdaa. Marka taasuna waa waxyaabaha dadka sii kala fogeynaya ee aad iyo aad u sii kala fogeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, iminka Muqdisho dowlad baa ka jirta. Axmedna Jawhar buu ku dhashay, Muqdisho wax ku bartay, waa reer Muqdisho. Xilliyadaa dagaaladaas socdeen, iminkana xilliyo kalaa jira. Sida dadku isu bedelay baan doonaya wax yaroo tusaale ay siiyo. Beriga Axmed oo Muqdisho u dhashay oo Hargeysa markaa ugu horreysay, hal mar baa iigu horreeyey buu yidhi, sida buuggiisa ku qoran, waan maalin joogay. Labadaa cishee uu joogay, labadaa habeen u horreeyey mooyaane aan Hargeysa hore u arag oo reer Muqdisho ah. Waa kaa naftiisa halligay ee diyaaradda ku duulaysa 1200 kilomitir per saacaddii jaraysa, saxaraha beerka u saaray, naftiisa halligay. Dadkii berigaa Muqdisho joogayna dagaalada ciidamada lasoo daadgurinayo, lahaa soo laayo oo lasoo abaabulay. Way halkan aynu ama ciyaarta ka ciyaaraan ama laga dhaantada la ciyaaro, shir bay ciyaaraan, shir. Hortaan waxaa ma arag oo waa iga raalli ahaanaysa haddaan yar khaldee. Way shirbaano, waxay idhahdeen markii la kaale dagaalka galay dowladda ku khasbaysa, waxay idhahdeen: "Dalkaaga daafac diidi maa, Hargeysa ka duqeen dooni maa." Berigaa halkaasay taagnaayeen, taariikhdaa iyo abaalkaasay nagu lahaayeen. Inamada iminka Xamar jooga ee madaxda ka ah iyana maxay sameeyeen? Haddii inagu taariikhdaa waa inaga saa wada garanayna ee wax walba saa ula socona, taariikhdaa way masaxayaan inamada iminka Xamar jooga. Waxayna tahay in loo digo oo loo sheego Siyaad Barre wuxuu dhibaatada intaa lee ku geysanayay magaca soo dowladnimay ahayd, magaca qabiil ma ahayn. Wuxuu magaca qabiil ku isticmaalayay marka la weydiiyo dalka Soomaaliya ayaan difaacaya lahaa dadka u marinaya. Qoladaas imika waxay leedahay Somaliland hala cunaqabateeyo, international community-ga ha lagu diro, dagaal ha lagu qaado. Marka war maxaa beledan iyo baaskan idinku socda? Midnimada Soomaaliya aan ilaalinaya. Waa saata dariiqii. Inamada imika Xamar jooga waxay leeyihiin dhalinyarada xidhan imika odayaasha ka hadlayay waxay la mid tahay dadkii Jasiira, dadkii Jasiira lagu laayay. Cunsur carabka lagama dhowro. Waxaan leeyahay marka in dhalinyarada torture gareeyo oo kelmad lagu qabto oo madaxa inta jawaab loo geliyo xeebaha lagu soo tuuro lagaa qirta inaa wax dishay oo wixii Jasiiro kale. Markaa waxaan leeyahay waa taariikh wanaagsan oo ragga Axmed Dheere sameeyey, oo raggii berigaas sameeyeen, raggii diiday ee Xamar markii dagaal tagayay dalkaaga daafac diidi maa, Hargeysa duqee dooni maa. Taariikhda ha baabiinina, ama macawisley noqda ama Damuljadiid noqdo. War taariikhda labada ummadood ilaaliya ka dhaxaysa, taariikhdu laba ummadood baa ka dhaxaysa. Calan ictiraafkeeda iyo dowlad baanu haysanaana waa la isaga dambaynayaa. Ummadda ha colaysiinina.
Axmedna waxaan leeyahay, adiga iyo kuwii kula midka ahaa iyo kuwa berigaa shirbeynayay iyo kuwii loo yeediyeyba weligay ilaaway. Qoladana caqligaa usoo noqon doono, marka caqligu usoo noqdo ayaa iyana insha Allahu laga xisaabtami doonaa haddii Alla ka dhigo. Buugga waa la socdaa madaxweynaha iyo dowladda oo dhami, aniguna afhayeenkii dowladdaan ahay. Intii la qaatay mooye inta kale dowladda qaadanaysa haddii Alla ka dhigo. Waxaa la yidhi xashiish baa berigii, Allah u naxariistay, 64-kii markii Itoobiya iyo Soomaaliya islaayeen ayaa tijaartii la yidhaha laga warwariyo dhaqaale. Dowladdii Soomaaliyana 4 sanadood baa bay jirtay, marka doorashooyin iyo howlo kalena waa lagu jiray. Dabeedna midba waxbaa laga qaado, midba waxbaa laga qaado. Xashiish baa yidhi inta ay tijaartu ururiso mooyaane intay isu geeyaan in leeg baan bixinayaa ayaa halkaa kasoo dhamaato. Markay kasoo dhamaato inta ay isu wada geeyaan, anna intaa leeg baan bixinaya. Markaa intaa qaadateen xisbiyada iyo hablihii iyo inta kalena dowladda qaadanaysa anigoo kaga wakiila haddii. Waxaan u mahad celinayaa hablihii xafladdan aad iyo aad uga soo shaqeeyey, hablihii halkan ajaa'isidii abaalgudka ku bixinayey ee kala duwanaa ee maamuusi, qolyihii kale aan xafladda ka soo qayb gelinee aanu marti qaadnay xisbiyada mucaaradkaana. Marka laga yimaado WIC oo xogeeyahooda guud halkan ka hadlay, waxaan isleeyahay malaa xaflad gaaray ku hayaan dee malaa Axmed malaa ma nabcee xaflad kale usoo wadaan baan u malayn, laakiin martiqaadka waanu gaadhsiinay waana nugi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.